Kaalay Dhulbaanto, marxuumka iska daaya idinka waaya soo maahan. Saacadda laga bilaabo Laascaanood waa gobol ka tirsan Somaliland, Somalilandna waa gobol ka mida Soomaaliya. Adeer macaan, diinta aabiin karta falowgareeya barnaamijka. Marna waa hilmaaminaya Laascaanood inay gobol ka tirsan Somaliland tahay, Somalilandna ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya.
Walle laamaha ammaanka SSC Khaatumo gacantaan u taagay anigu. Sirdoonka SSC Khaatumo wuxuu u shaqaynayaa sida jinka oo kale, indhahooduna waxa uu hayaa goob kasta oo deegaanada SSC Khaatumo ah, mana ka badbaadayo qof kasta oo dhibaateeya qadiyadda SSC Khaatumo ay ku dagaal gashay, guushiina ay u hantiyeen. Saddexdan nin aad u jeedaan ee sawiradooda haddaan idin muuqaalkaas aad uga jeedaan, hadda waxay ku xiran yihiin jeelka magaalada Laascaanood. Waxay ka badbaadeen oo ay qarka u fuuleen in ay geeriyoodaan kadib markii gaarigii ay wateen uu xalay la qallibmay. Ila arka iyaga oo ka sheekeynaya.
Aad baan idin salaamaya, saaxiib yaal. Aniga iyo shariifkii iyo odayga taliya Raamsada abtigayaa baa gaar halkaan ugu aniga cawu taagaya caawa. Ilaahay un baa nabaxshay wallahi. Odayga Raamsada xoogaa gacan wax ka jabay. Warriyo ba noo soo duceeyay, saaxiib yaal. Waan salaaminayni.
Sadaqaan ku baxsanna, sadaqa saaxib.
Halkaan lacagaa taagay. Ilaahay un baa nabaxshay wallahi.
Ah, wallahi billah.
Soo gaarin. Marka waan
Haddaba saddexdan nin ayaa gacanta lagu hayaa iminka, wayna caafimaad qabaan. Ninkan waxaa la dhahaa Raamsade, TikTok ayuu ku jiraa, waa odaygaas, waa Mareexaan. Labada nin ee kale midna waa Shariif Dhagaweyne iyo ninkan kale oo isna la dhaho Wiil Bari. Iyaguna waa laba nin oo Majeerteena. Midna sida la ii sheegay waa Majeerteenka bari degan, qabiilku ka yahay la ima sheegin, laakiinse ninkaas waa nin Cumar Maxamuud oo reer Faarax Shuruuc oo reer Khalaf ah, reer Khalaf ah. Saddexdoodaba iminka gacantaa lagu hayaa. Maxay dembiye ah oo ay galeen? Maxkamad ayaa la soo taagayaa sida uu hadda qirayo. Maxkamaddii ayaa la geeyey sida uu hadda caddaynayo Raamsade oo ah nin Mareexaan. Ila arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan waxaan joognaa maxkamadda gobolka ayaan joognaa. Aad baan u fiicannaa, maasha Allah. Gacantaasa xoogaa yaro shay uga soo gaaray.
Aad iyo aad muuqaalkan horta like la dhaca, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Runtii aad baan ugu faraxsanahay anigu, dareenkayga lama soo koobi karo. Runtii aniga dareenkayga, shucuurtayda, wallaahi lama xaqiijin karo. Haddiiba maanta SSC Khaatumo ay sidaas laamahooda ammaanku u shaqaynayaan, wallaahi runtii aad iyo aad lama soo koobi karo dareenkayga. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa saraakiisha ammaanka SSC Khaatumo dhammaantoodba, aniga oona kala reebayn. Waxaan idin leeyahay abaalkiina Ilaahay ha gudo. Waa ninka koowaad horta, ninka hadda gacanta lagu hayo Shariif Dhagaweynaa la dhahaa, waa nin Cumar Maxamuud oo waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Khalafa. Maalmo ka hor ayuu sidaan u hadlay isagoo ka hadlaya safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood. Ila arka.
Kaalay Dhulbaanto, marxuumka iska daaya idinka waaya soo maahan. Saacadda laga bilaabo Laascaanood waa gobol ka tirsan Somaliland, Somalilandna waa gobol ka mida Soomaaliya. Adeer macaan, diinta aabiin karta falowgareeya barnaamijka. Marna waa hilmaaminaya Laascaanood inay gobol ka tirsan Somaliland tahay, Somalilandna ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya.
Ninka sidaas u hadlay, Ilaah baa idinku dhaariyey, isagoo isleh TikTok muuqaalkaaga ha la daawado oo ha laguu qoslo, ayuu wuxuu ku xadgudbay qadiyadii ay u naafoobeen boqolaal wiil oo Harti ah oo anigu saacaddan qaybtood iyagoo indhihii ka dhacay aan gacanta ku hayo, kuwana lugihii naafoobay, ayuu ku xadgudbay isagoo islaa laguu qoslo oo ha lagu daawado oo comment ha lagaa bixiyo. Ninkan iyo saddexda nin ee la mid ah waxaa la sheegayaa inay Gorowa ka tageen oo ay Laascaanood aadeen. Iyagoo Laascaanood kusii socda, markay xuduuddii Puntland ka baxeen oo xuduuddii Khaatumo ay galeen, ayaa gaarigii la rogmaday. Gaarigii markii uu la rogmaday waa loo imaaday, baaritaanaa lagu sameeyey. Waa sida la sheegayo, wax caddayna uma hayno. Waxaa laga soo dhexelay calankii Somaliland Baabuurkii oo ugu dhex jira. Sida wararku sheegayaan, raggan waxay rabeen, sida la yiri oo dadku caddaynayaan, annagu maana ark ilaa hadda wax xoga oo mataqaanaa lagu caddeeya maana arag, laakiinse waxay rabeen calamada intay Laascaanood la tagaan, muuqaallo isaga duubaan, hadhow markay Gorowa tagaan in ay muuqaaladaas sii daayaan. Waxaanu aragnay Shariif Dhagaweyne oo nin Cumar Maxamuud reer Khalafo inta TikTok ka hadlay leh Laascaanood waa Somaliland baanu aragnay maalin ka hor. In calankii Somaliland ay wateen baabuurkoodiina waana loo sheegay, Laascaanood inay u socdeenna waana loo sheegay. Intaba marka ma beenaysanayno, oo waxaanaan u beenaysanayn waxaa ka suurtowday ninkan in uu ku xadgudbo qadiyadii Khaatumo, uu dhaho Laascaanood waa Somaliland. Marka ma beenaysan karno in calankii Somalilandna gaarigii laga soo dhex saaray, ma beenaysan karno, waayo isagoon cidna qori xabad ku hayn, isagoon maxbuus ahayn, isagoon Isaaq inta qabteen aysan ku oran dheh Laascaanood waa Somaliland, buu isagu si iskiis inta muuqaal u duubay ayuu hadalkaasi u yiri. Marka ma beenaysanayno, wixii mataqaanaa caddaymo ah laamaha ammaankaanu ka sugaynaa. Keliya innagu waxaynu xukminaynaa waxa afkiisa carabkiisaas aynu ka hayno. Raggaas waa la hayaa, waana kuwaan iyagoo jeelka hadda ku jiro, saddexdoodiiba waa kuwaas. Okay, halkaas markay joogto, markii ma markii ugu horreysay oo qof argagixisada SNM taageero siiyey ay Khaatumo qabatayba? Waxaan arkayay dadkii u ololeyn jiray in colaad la dhex dhigo Khaatumo iyo Puntland, kuwaasoo uu ka mid yahay ninkii odayga ahaa ee Jibriil Qoobey ean idinla wadaagay maalin dhexdaas, tiimkiisii oo rag iyo dumarba leh oo leh waa in maanta wixii waa in mataqaanaa kuwa Dhulbahantaa oo Buurtila jooga, Gorowe jooga, waa in laqa qabto, waa in mataqaanaa iyagana la dhaho ee mataqaanaayey calanka Galmudug baanu ku qaban. Oo calanka Galmudug soo meel kasta ma surno? Calanka Galmudug maxaa xasaasiyada ku jira hadduu qaato qofka? Xataa isma weydiinayaan waxay ku hadlay calanka Galmudug de waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, wax dhibaato ay ku jirta in la qaatana ma laha. Xafiiska madaxtooyada Gaalkacyo duqu buu dhex yaallaa, madaxweynaha Puntland buu dhex yaallaa, Laascaanood buu hadda suraya calanka Khaatumo, oo iyaga laftigooda iska soo duubayo. Waaba kanba wiil beri baa duubayo oo Laascaanood tegey oo dadka maxaabiista ku jiro, waaba kanba calanka Galmudug halkaa saaran, Laascaanood buu dhex saaran yahay, waa kaasa. Haye, sow kaas maaha calankii Puntland iyo calankii Galmudug iyo calankii Khaatumo? Sow kuwaas maaha? Maxaa dhibaato ay ku jira hadduu qofka calanka Galmudug qaato? Macnaha waa xasaasiyad baa la rabaa in la kiciyo. Kuwa Dhulbahantaa baanu qabanayoo calanka Galmudug baanu ku aragnayoo mataqaanaaye waa in la xirxiro, waa in dad Dhulbahantaa la xirxiro, waa in mataqaanaa Buurtilo laga qabto, waa in Garowe, waana inta ay rabaan. Waxaana kitaab jaamaca ku mari kara oo caaway aan ogahay in maskaxdii ka shaqaysay in Shariif Dhagaweyne uu sidaas u hadla ay iyaga yihiin, in Laascaanood loo diro oo calamadaasna gaari loogu geliyana inay iyaga ahaayeen baan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maraka baan markhaati ka noqon karaa, waayo anigu waxay ka shaqeeyaan baa ogahay. Anigu iskama dhaaranayo, wallaahi bilaahi tollaahi waxay yihiin baan ogahay. Way ka suurtowdaa, ha, way ka suurtowdaa. Dad markii ninkii la qabtay oo sirdoonka Khaatumo qabteen baa waxaa la bilaabay waa in kuwa kaloo Dhulbahanta ah waa in la qabto, waa wareey hogayo ba'ayay. Waxaan rabaa qolyahaas inaan ugu laab qaboojiyo. Adeer, qadiyadda Khaatumo Dhulbahanta ma leh, qadiyadda Khaatumo Harti baa leh. Qof kasta oo Harti ah oo meeshaasi ku dhintay oo ku dhaawacmay ayayna taabanaysaa. Inuu saxar gaarana ma ogolin, waa ilaashanaynaa. Gora waa laga ilaalinayaa, Gaalkacyaa laga ilaalinayaa, Boosaasaa laga ilaalinayaa. Idinkana waanu idin ognahay ciddaad u shaqaysaa. Waxaan taas idinkugu sii laabqaboojinayaa oo aan ku caddaynayaa inaad candhuuftiinna dib u liqaysaan marka caddaynta inaan idinla wadaago sida Khaatuma ay uga go'an tahay inay ilaashato qadiyadeeda. Markaan idinla wadaago ayaad candhuuftiinna dib u liqaysaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shan qof, shan kiis baan ka wadaa oo SSC Khaatumo ay kuwa Dhulbahanta ah ugu xirxirtay Laascaanood, oo weliba nin aad garanaysaan iyo dad aad garanaysaan ay ku jiraan. Waa shan kiis oo ay taageero ugu muujiyeen argagixisada SNM Oo dowladda SSC Khaatumo xataa kuwa baadiyo jooga inta laga daba tegay oo la soo qabtay loo xirxiray. Kuwaasi markay waa Majeerteen soo maaha? Ilaa waa saad rabtaan ha. Kuwaasi la xirxiray waa Ogaadeen iyo Mareexaan miya? Soo Dhulbahanto maaha? Maxaa loo xirxiray? Maxaa loo qabtay? Maxaa xabsiga loo geliyey? Haddaan idin tusi doonaa. Dowladda SSC Khaatumo waxaa ka go'an qadiyadeeda inay ilaashato, cidnana aan asxaan loogu samayn, xataa Firdhiyo walaalkiis iyo Garaad Jaamac walaalkiis inaan asxaan loogu samayn. Taas yaa noo sheegay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa noo sheegay. Xataa aniga buu yidhi waa in bartaa laygu dhufto, lay toogto. Nimankaa go'aan bay qaateen. Nimanka SSC Khaatumo go'aan bay qaateen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu yidhi? Xataa aniga haddaan hay bartaa laygu dhufto yidhi. Ma hadalka culus baa jira? Shariif Laga Weyne marka yay tahay cidda asxaanka u samaynaysaa? Dambiga uu galay baa lagu qaadayaa. Waa idinla wadaagi doonaa, ila arka. Marka waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa tiraba ka shan kiis oo SSC Khaatumo dad Somaliland taageero u fidiyey. Hadal xataa maha, qoraal fiiri, qoraal baa lagu xiray. Waan idinla wadaagi doonaa. Labada nin horta, ninkan tuutaha qaba ee aan hadda halkan uga jeedaan, ninkaas wuxuu ku xadgudbay qadiyadda SSC Khaatumo. Wuuna hadlay isagoo yidhi mushaarkii baanu weynay, Somaliland baanu u xiisnay buu yidhi. Somaliland baanu u xiisnayoo mushaarkii baanu weynay. Waa kana marka isagoo xabsiga ku jira, markaasa waa la soo qabtay. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan 2024, bilihii May, Agosto, Sebtembar, December. Waa kiiska koowaad. Ii qabo, meel ii dhig. Bishii May 2024 waxaa Laascaanood ka dhacday oo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ee SSC Khaatumo la hor keenay afar qof oo kale ah laba wiil iyo laba gabdhood. Sawiradoodana waa kuwana, markhaati waa kana caddayn. Maxay sameeyeen marka? Waxa ay ku kaceen qarandumis. Waxay halkaas ku xirteen calanka Somaliland bay halkaas ku xirteen. Yaa weeye kuwaasi? Waa Dhulbahante. Iyagoo Laascaanood joogo ayay calanka Somaliland halkaas ku xirteen. Maxkamad baa la keenay. Waa kuwaan sawiradooda page-ka taliska la soo dhigay. Waa raggaas weeye. Waa laba gabdhood iyo laba wiil, waad u jeedaan. Ma Majeerteenba? Ma Dashiishaa? Ma Warsangeliba? Haye, ma Geese Guula? Haye, iidda ninkan sawirkiisa aad u jeedaan, qoraalkaana ku qoray Facebook. Wuxuu taageero u muujiyey saraakiil horgallo ah oo argagixisada SNM ah oo Ceerigaabo dadka ku laysay ayuu qoraalkaasi ku taageeray, isagoo leh Cabdiweli Sugaal oo ah sargaal SNMta ka tirsan oo Ceerigaabo jooga, qolaya horgalladayo Dhulbahantaha ama Warsangeligayo u shaqeeya SNM buu taageero u muujiyey. Wuxuu leeyahay Cabdiweli Sugaal: kalsooni weyn baan ku qabaa joogista Ceerigaabo iyo garbihiisa, waxaana heesta u daaran Warsangeli waxaa weeye weligood ha ciyaane ha sidaas camal, qorshe noocaas macna waa taageero. Ninkaas marka waa ninkaas sawirkiisa idiin muuqda. Xabsigaa la dhigay. Maxaa lagu xiray? Inuu taageero u muujiyey kuwo Dhulbahantaayoo Somaliland u shaqeeya ama Warsangeli ah oo Ceerigaabo dad ku laynaya darteedaa loo xiray. Kaas waa iga haysaan. Wiilkan kale ee dhalinyarada ah, November 2024 baa isna la qabtay, 19-kii November. Waa kana page-ka lagu baahiyey. Taliska qaybta booliiska ee gobolka Sool ayaa xabsiga dhigay Ayuub Maxamed Maxamuud ina Cibaado Maxamuud Ibraahim oo ku eedeysay inuu taageero u muujiyey madaxda maleeshiyaadka Somaliland ee Hargeysa. Taliska booliiska ayaa u gudbin doona maxkamadda SSC Khaatumo si sharciga loo mariyo. Ciidanka booliiska ayaana digniino u diray cid kasta oo taageero u muujisa maleeshiyaadka maleeshiyada Somaliland, kuwaas oo ku sugan deegaanada SSC Khaatumo. Haye, raggan waxaa lagu xiray hadda muu jeedaa marka waa Dhulbahanta. Ninkan 19-kii November 2024 ayaa xabsiga la dhigay. Taliyaha qaybta ninkan waa saaxiibkay wey, halkaana ka salaamaya, walow mataqaana ayaa lagu qaldamay oo mataqaana markii dambena raaligelin SSC Khaatumo ay bixisay. Waa saaxiibkay wey ninkan, macallin Kaalafooto wey, waa halgamaa wey macallin Kaalafooto. Qolyo SNM ah baa shirqoolay oo cod ka duubay. Codkii baa markii inta la jarjaray baa la dacweeyey. Waxaa dahweysay jamaahiirtii SSC. Baadiyo fog isagoo joogaa laga soo qabtay. Waa macallin Kaalafooto. Ciidanka booliiska SSC Khaatumo ayaa 21-dii Disembar 2024 Waxa ay markaasi goor dhoweyd eedaysan Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo loo garan og yahay Macalin Kaala Footo ina Caasho Ceegi Cilmi, 48 jir oo ku kacay falal ka baxsan muwaadinimada SSC Khaatumo. Eedaysanaha ayaa lagu qabtay deegaanka Goobaale ee degmada Taleex, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda gobolka Sool si sharciga loo mariyo. Laamaha booliiska SSC Khaatumo ayaa shacabka uga digaya cid walba oo isku dayda inay baraha bulshada si khaldan uga gudbiso fariimo ka soo horjeeda qadiyadda shacabka SSC Khaatumo. Qof kasta oo la qabtana digniin buu maamulku daba dhigayay. Marka qolyihiinaan ooyayo kala suuranaya wabaalahow, ninku sawma cadda inuu Somaliland inuu SSC Khaatumo ku xadgudbay? Soo ma cadda? Maxaad isla kiiswaalaysaan? Maxaa SSC Khaatumo geeyey? Bal 3 beri ka hor buu hadalkaasi jeediyey. Maxaa xalay geeyey deegaanada SSC Khaatumo? Maxaa geeyey? Haye, kuwii u dhashay mataqaana, kuwii Dhulbahante aan dhehe, innagoo dhan ba u wada dhalanay meesha, kuwii Dhulbahante ee Khaatumo gudaheeda joogay baan laga yeelayn oo weliba digniina la diraya. Maxaa ninkan inta Gaalkacyo dhaqan xumadaas ka sameeyey, Gorowe aan dhehe, Gorowe intuu fariintaasi ka diray inuu deegaanada SSC Khaatumo aado? Waryaa, gar waa loo wada islaam. Annagu haddaan nahay beelweynta Majeerteen Cumar Maxamuud, qalad cidna ku raaci mayno. Dowladda SSC Khaatumona waxaanu leenahay saddexdaas nin, weliba Shariifka oo nin Cumar Maxamuud oo reer Faarax Shirwac oo reer Khalafa, waa in maxkamad la soo taago. Waa in muwaadiniintii reer Khaatumo dembiyadii lagu fuliyey iyo ganaaxyadii ku dhacay lagu qaado. Shariifku wuxuu ku cadgudbay aniga kaan gacanta ku hayay Cumar Maxamuud reer Faarax Shirwace reer Mahad ee saacaddan indhuhu ka dhaceen iyo kan reer Khalaf ee lugtaasi go-antahay anigu saacaddan aan hayo ayuu ku xadgudbay qadiyadii ay u dhaawacmeen oo u dhinteen. Waa in gacan bira lagu qabto, la maxkamadeeyo dembiyadii lagu qaaday muwaadiniintii reer Khaatumana ee Dhulbahante iyo Fiqishin iyo Madhibaan ee dembiyada geystay waa in lagu qaado. Warku waa intaas wey. Qolyahan kale wabaale ooyaya ee leh mataqaana dad Dhulbahanta ah ha laga qabto Garawiya, maxaa loo xiray? Waa fidnada ay rabaan, wax kale ma rabaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gudbinayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa isimada reer Khaatumow, isimada Puntlandow, garuubiyo ayaa fidno ka wada baraha bulshada. Fadhiga ha laga kaco. Dhammaanba waxgaradka Puntland iyo Khaatumo, dhammaanba dowladaha Puntland iyo SSC Khaatumo, war anigu waan idinla wadaagay. War anigu halkan wax kale uma joogo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhibaysaa dadkaas tolka ah ee midnimadoodu Ilaahay midnimadooda nagu tusay. Waxaanu qabsannay iyo cadow badan oo aanu lahayn aanu aragnay midnimada Harti ama Puntland iyo SSC Khaatumo aanu ku kala barannay. Wallaahi bilaah wayna dhibaysaa inay foolxuma ka dhex dhacdo. Allaahuma ballaqtu. War ogaada tolow, war qof kasta oo i daawanaya ogow, allaahuma ballaqtu, anigu waan gaarsiiyo. Qof kastaa laysa sii gaarsiiyo. Fidnaa la abaabulayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa. Waan idinla wadaagay. Kuwa Dhulbahantaa baa lacag la siiyey, kuwa Majeerteenaa lacag la siiyey. Ficiladiina waa bilowdeen, waad ujeedaa, waa bilowdeen. Isimada Harti ee Puntland, isimada Harti ee Khaatumo, waxaan idinka codsanayaa inaad si degdega arrimaha soconaya u faragelisaan. Laamaha ammaanka Puntland iyo Khaatumo waa inay ku dhawaaqaan go'aan midaysan. Maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo waa inay ku dhawaaqaan go'aan midaysan. Aad iyo aad halkan waxaan ka bogaadinayaa laamaha ammaanka SSC Khaatumo. Waxaan idin leenahay idinku maalnay. Shalay bay ahayd markaan fariin diray oo aan idhi wareer SSC Khaatumo yaan la dhayalsan fariimaha maamulka Hargeysa uu ka soo dirayo, mataqaanaa Burciyo Berberiya Hargeysa. Oo waxaa hadlay xildhibaano Isaaq oo waxay dhaheen dad Laascaanood jooga ayaa dili doona ra-iisul wasaare, ayaa la dhayalsan. Ama lacag baa la bixinayaa, ama qarash baa la bixinayaa, ama wax kalaa la bixinayaa. Raggan meesha hadda aaday oo xilligan safarka ra-iisul wasaaraha Laascaanood aaday ee calamada Somaliland lagu qabtay, ma bistooladay sooma wadan karaan? Soo hub ma wadan karaan? Soo falal amni darra ma samayn karaan? Ma ogin. Ha la digtoonaado. Qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah, dagaal culus baa socda eh, waa in uu laamaha ammaanka saaxiib la noqdo. Waa in aad wada sirdoon noqotaan inta ra-iisul wasaaraha uu imaanaya Laascaanood. Waa inaad wada sirdoon noqotaan, hana la digtoonaado. Shalay baan anigu idinla wadaagay. Dhaqaalaa la bixinayaa baa idin, lacag baa la bixinayaa, Laascaanood baa lacag lagu soo shubayaa, Gore waa lagu bixinayaa. Wax kalena ma ahana, waxaas qaabilsan sirdoonka SNM baa abaabulaya. Gorowena lacag baa la keenay oo aan ogahay.
Saacaddan aan ogahay Laascaanoodna lacag baa la keenay gudaha Laascaanood. Dadkii calanka ku xirtay ee Dhulbahantaha ahaa haddii lacag loo soo diro, soo filan amni ma samayn karaan? Haa, ha la digtoonaado. Qofkaad garan weydaan, cidduu raba ha noqdo, ilaah mufridhiyo walaalkiis noqdo, jeelka ha la dhigo, jeelka ha la dhigo. War hooy, ha la digtoonaado. Fariintaas waxaan u dirayaa reer Khaatumo iyo laamaha ammaanka. Fariintaydii kalena waxaan u diray simada reer Puntland iyo Khaatumo iyo dowladaha iyo kulli waan u diray. War hooy, arrintaasi meel dheer intii laga dooni lahaa, war hooy, midnimada ha la xoojiyo. Aad baan idin salaamaya.